Dagaalkaa khasaaro weyn baa naga soo gaadhay haddaan nahay SSC. Waxa weeye ninkaas ma kusoo qabanay kaas. Caawa khasaaro weyn baa soo gaadhay magaalada, shacabkii iyo dadkii meesha si xun baa loogu laayay xidigtahay. Masaajidadii iyo riigagii iyo cusbitaaladii wixii oo dhan dee si xun baa loo weeraray. Marka caawa khasaarana soo gaadhay, dee dadku dhimashadu aad bay u badan tahay, dadka shacabkaa si xun baa loo laayay. Arrintaana afhayahanana waxaan sheegi karaa in xasuuq lanagu sameeyey. Wixii caawa dhacay waa xasuuq, xasuuq baa lagu sameeyey. Beesha caalamkana waxaan u geyn doonaa, international community-ga IGAD baan geyn doonaa, human magarasa African Union baan geyn doonaa, lafahaygana waan qaadan doonaa, xaggaasaan geyn doonaa insha Allah. Marka dhibaato weyn baana soo gaadhay caawa, khasaaro weyn baana soo gaadhay kaafayaan ahaan.
Marka in badan baa laydin kari la'aayo, laydin sasabayo, laydin gardhiganayay. Sababtaad u dacwoonaysaan maxay tahay aad u qaadaysiin arrimihiin iyo wixiina? In badan baad ayaa maxay tahay laydin kari la'aayay. Soo dhow Raxmaad Jacayl.
Waayo, waa ka jawaabaya, laakiin adigu positionka aad igula hadlayso ma afhayeenka Somaliland baa tahay adna marka?
Aadoo weyn, aadoo weyn, boos weyn. Anigu waaba la ii doortayba.
Goor baa lagu doortay marka?
Waxaa la ii doortay Khamiistii dhaweyd, Khamiisteedii.
Adiga waxaan kugu ogaa inaad tahay madaxweynaha Dir, madaxweynihii Dir, ay Dir baad dee madaxweyne u ahayd. Caawana inaad booskan dee afhayeenka isaa qaadato, arrintaas meel cadaalad darrahayn arrintaas?
Ahna ah meesha afhayeen Isaaq maaha.
Hayo, hayo.
Afhayeenka maxay tahay Somaliland baan ahay. Marka af Somaliland baan kugula hadlayaa, marka horena af Direed baan ku hadlayay. Maxay ahayd Khamiistii dhaweyd, Khamiisteedii intii ka dambaysana afhayeenka waxaan ahay Somaliland. Marka maxaad rajaynaysaan? Dagaal kale ma geli doontaan mise halkaasaad ku joojin doontaan, maadaamaad caawa aad iyo aad hawla idinku dhaceen?
Horta wallahi khasaaro weyn baana soo gaadhay anigoo afhayeenka SSC, khasaaro weyn baana soo gaadhay. Ninka raggiina jabkiisa dee, ninka raggii waxaa la dhihi dee jabkiisu ka warramaa, dumarna magarasaaye sheeko iyo dee shaah bay ka warramaa. Marka waxa weeye ilaa aan dee hubkii caawa Somaliland noo adeegsatay BM-ka aan soo iibsanayno, hubkaa BM-ka markaan soo iibsano kadib un baan xidigtay dagaal geli karnaa. Laakiin muddo ilaa 3 cisho dambe ah dagaal ma geli doono, maadaama caawa hoos lanaga siiyey xubka xune sida xun u gumaada ee magaranaysaay BM-ka ah. Marka waan isu soo tabaabushaynaa, dib baan magaranaysa u soo rogaal celinaa insha Allah. Marka kolley
Laakiin ciidanka xagga ciidanka Somaliland oo kale, hadday idinku dagaalka haddaydan qaadaynin oo iyagu kusoo qaadan kusoo gardaroodaan, ma isdhaqaajinaysaan mise waa isdhiibaysaan?
Me waxaan u sheegaynaa, waxaan ku dhawaaqaynaa, waan iga English ku hadlayay mar dhowto, English baan ku hadlayay, idaacadaha waaweyn baan la hadlay, iminkana waan ku celinayaa. Meanwhile, a ceasefire has been holding in waxaan international community u diraya inay dagaalkaa magaranaysaa ay dee joojiyaan. Anigu maadaama nahay afhayeenka SSC, waxaan ku dhawaaqayaa xabad joojin. Somalilandna waxaan rajaynaynaa inay xabad joojintaa nala qaadato, laakiin haddii Somaliland ay rabto inay Laascaanood qasab kusoo gasho si aanay magaaladu burburin oona si aanay magaaladu burburin oo shacabku aanay u baabi'in, waxaan rajaynaynaa inaan magaalada uga baxno oo banaanka magaalada aan magaranaysa aadnaan jecelahay si aan magaaladu burburin. Marka go'aankaygu waa kaas.
Aadoo weyn. Saasaad xabad joojin ku joojiseen. Waxaa la sheegayay magaalada in aad looga qaxay. Xagga qixitaanka maxaad war ka haysaa? Laga wada baxay oo maatidii iyo ciyaalkii iyo dumarkii wixii ka baxeen oo ina cidba jooginba magaalada gudaheedii ayaa caawa lasoo sheegayay. Taa maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa runta, magaalada dee dagaal baa ka dhacay, xasuuq baa dee lanagu sameeyey. Muuse dee waad ogeydo, ninkan Muuse horta waa nin dee habaar qaba weeyaan.
Aadoo weyn. Anu maa faragelin. Maxay tahay madaxdiina, madaxdayda ha faragelin intaan kula joogo. Aadoo weyn.
Muuse Booramana 700 oo qof buu maalin ka dilay. Ninkii Boorama laayay xaggana uu laayay.
shan boqol haddii dilo Hadduu 1000 dilo xataa, iska daa Booramiyo xaggan oo Laascaanood baad ka tahay wariye ka tahay. Adigu wariyenimadaada ku socya, afhayeennimadaada ha faragashanin xagga Somaliland arrimaheeda ku soco.
Wallahi afhayeen adag baa tahay, afhayeen adag wadiga difaacday meesha wax laafatin dhigay. Waayo, waa mahadsantay weriye afhayeen. Horta waa booska afhayeenka waad kusoo baxaysaa. Waayo, madaxweynehayga faragashan baa tiri iminka afhayeennimadii igu haysto calankii Khaatumay sitaan. Kuwa waxaan leeyahay anigu ma qaadanayo calanka Khaatumo, ma qaadanayo. Dee nin afhayeen aan ahay, nin dee wax ku raadsanaya ma ihi. Macnaha afhayeennimada waxba ku raadsan maayo anigu, qofna wax kama rabo. Laakiin nin waa runtaa, wallahi magaalada aad baa looga qaxay. Dee shacabku haddii dee la xasuuqayo, dad la xasuuqaya, dee meesha inay sii joogaan waxa weeye dee caqligaan shaqaynaynba, caqliga dee wanaagsan baaman taa dhigayn. Marka shacabku waa ka baxeen. Shacabka waxaan sheegayaa dee waxay qabteen Garowe, qaybna waxay qabteen Burco. Marka shacabkii magaalada waa ka baxeen oo taa waan ku xaqiijinaya in shacabkii oo dhan ay ka baxeen magaalada, laakiin qayb ku harsan oo joogta oo iyagu le waan shiidaynaa baa jirta.
Kuwaana waxaan leeyahay gobonnimo aan rajeynayaa iyo inay dee bir iska dhigaan, bir inay iska dhigaan.
Aadoo kale, sidoo kale afhayeen, maxaa imika go'aankiinu muxuu yahay, maadaamood aad iyo aad
Galab baan ku salaamaya.
Ha.
Thank you.
Inkastoo aad iyo aad hawlo badan idinka soo gaadheen, go'aankiinu muxuu yahay hadda kadib inaad isa soo dhiibtaan? Ma rajaynaysaan oo dowladda aad isku soo dhiibtaan ma rajaynaysaan?
Maasha Allah, inan baa waxay soo diraysaa aan u malaynayo inay tahay hablaha reer Somaliland. Waa mahadsantihiin. Aniga de kolley reer Khaatimo afhayeenkaan ahay, laakiin waana soo dhaweynaysaan. Way waxaad igu tiri isdhiibaysaa maad igu tiri.
Adow.
Niyo horta dee horta afhayeenkii baan ahay, annagu xaq baan ku taagannahay, xaqudirir baan nahay. Isma dhiibayno ilaa aanu magaranaysaay Burcana qabsanno, Hargeysana aanu ka dhex qadayno, waayo annagu xaq baan ku dagaalamaynaa. Waxaan doonaynaa inaan maamulka Khaatumo dhisanno, maamul gaara dhisanno. Qof walbana dee inuu aayihiisa ka tashado xaq buu leeyahay. Marka wax isdhiibi ma jiro oo saacadda ugu dambeysa, xabadda ugu dambeysa waan dagaalamaynaa, itaalkaygu meeshuuna dhigaba.
Sax. Sidoo kale maamulka aad dhisaysaan weli ma u samayseen wax maamula iyo weyn? Afhayeen daacadaa tahay.
Waa kaas, saasuu noqonaya insha Allah. Madaxweynuhu president, madaxweyne waa nin magaranaysaye Jaamac Siyaada, maadaama Jaamac Siyaadku ay magaalada Laascaanood iyagu iska leeyihiin, Jaamac Siyaad baa madaxweynaha noqonaya. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka dhigaynaa insha Allah madaxweyne ku-xigeenka nin ka soo jeeda gobolka Awdal, Boorame, nin Maxamed Case ka dhigi mayno, waxaan ka dhigaynaa nin Jibriil Yoonisa ka dhigaynaa, reeraha meesha ugu laandheeraysan. Gudoomiyaha baarlamaankana waxaan siinaynaa beesha Habar Jeclo, maadaama iyaguna ay dulman yihiin, iyagana waxaan siinaynaa gudoomiyaha baarlamaanka. Marka dowladda qaabkaasaanu dhisnay, waana insha Allah waanay dee dowladda Khaatumo ay dhisan tahay, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo chairmankii baarlamaanka intuu waa dhisan yihiin, wasiirka arrimaha dibadda.
Marka Maxay tahay maamul goboleedka Khaatumo State? Waa mise maxay haytay gobol bay ka tirsantaa mise degmo?
Khaatumo State waxa weeye Sool, Sanaag iyo Cayn iyo gobolka Togdheer oo aan kusoo dari doono. Ilaa adugu intii de itaalku na geeyo waan socon doonaa. Xataa gobolka Saaxil dekedda muhiim bay noo tahay runtii, dekeddu muhiim bay noo tahay inaan magaranaysaa iyada lafteeda aan kusoo darno. Marka waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ilaa iyo dekedda Berberana ku dar. Marka waa ballaadhay, waa ilaa gobolka Saaxil maamulka Sool Khaatumo.
Ma laga yaabaa inaad Maroodi Jeexi dhulkan soo gaadhaan aad u qabsataan ilaa Awdal?
Marka horta dee dowladdu mar walba balaan eegaygu qorshahayga koowaad waxa weeye ilaa Berbere weyn, gobolka Saaxil. Marka balaan A, balaan B baa jira kolley. Balaan B-gana dalka insha Allah dhammaantii inaan soo gaadhno Hargeysa iyo gobolka barakaysan ee waxbarashada Awdal. Marka hadda maadaamaan siinayno reer Awdal madaxweyne ku-xigeenka, kolley wayna la shaqaynayaan oo dee dadkooda waa kaan iga salaamaya ila boos wanaagsan baana siiseen. Dee markaa niyow reer Awdalow, dee Somalilandna dee madaxweyne ku-xigeen baa ka tihiin, dee maamulkan Khaatumana dee madaxweyne ku-xigeen baana siinay. Markaa nin Jibriil Yoonis oo laandheera baan ka dhigay. Maxamed Casaha iska dhaafa, Habar Carfaan iyo reer Nuurna iska dhaafa, reerkaas idin talinaya insha Allah. Madaxweyne ku-xigeenka ninkaasna siinay, nin wanaagsan baan keeni doonaa insha Allah.
Madaxweynaha Khaatumo waxaad ka dhigaysaa marka gobolna kuma
Daahir Yaalaaba laga yaabaa in laga dhigo booska madaxweyne ku-xigeenka.
Aadoo weyn. Degmana kuma lihidin, gobolna kuma lihidin, sidoo kale kuma laha dadkaasi. Maxaa markaa aad u siiseen ood ula niyooteen? Gobol kuma laha, degmo kuma laha, maamul kuma laha, maxaad ula niyooteen?
Horta waa runtaa.
Sadaqad ba.
Sabaroon iyo Dhulbahante weligoodba waxaa jeegaan baa ka dhame, annagaa u garanay. Markii horena jeegaan baan isku hayn. Marka
Aadoo weyn. Sida beesha Ciidagalo oo kale, maadaama shidaal haystaan, minan xaggaa waxba ka goynaynin, maxay haytay, aan waxba xaggaa laga jaraynin, sida shidaalka aad u heshaan, ma ku riyoonaysaan? Ma ku riyoonaysaan inaad
Horta beesha Cidagale shidaalkoodii Muusaaba ku haysta. Marka beesha Cidagalena waan xorayn doonaa haddii la dhahdo, oo shidaalka iyo waxaasna annagaa maamuli doona Cidagale. Markaan meeshaa qabsanno 30% baan siin doonaa, halka Muuse uu isleeyahay Cidagale kasii 10%. Marka kolley Cidagale annagaa u dhaami doona Muuse. Marka iyaguna wayna soo dhaweynayaan, waa kuwa halkan dee ubax kasoo
Waxaa la ii soo qorayaa afhayeen, waxa weeyaan afhayeen cidna aanay dirsan oon loo baahnayn ee beeshiisa u baahan baa la ii soo qorayaa.
Dadkaas waa dad magaranaysa horumarkaygay ka xun yihiin iyo inaan Khaatumo u noqday afhayeen bay ka xun yihiin. Marka dadka laftooda dhaliilaya waan soo dhaweynaya. Qof walba aniga way caayi karaa, waad dhaliili kartaa, life baad iga soo furan kartaa. Afhayeen maaha, dad badan ba way leeyihin, saa way soo qorayaan, ay leeyihiin.
Afayeen maaha, laakiin waa shacabkayga weeyaan, waa soo dhaweynaya qof walba, waa ku qaadanaya maca hadduu imaago waanu dul qaadanaya, afayeenkoodii baa ahay.
Beesha aad u doodaysoo kale, ma wax qaraabaa kuu gashay mise waxaa la sheegaya sidoo kale inaad gabadh aad iska aad iskugu fiican tihiin? Sidoo kale qaarna waxay sheegayaan video waa rag, waa inana video lagama hayn kara bulsuga aadoo weyn waa daacad bay yidhahaan, waa
Su'aalaha waxa fiican oo inoo akhriya su'aalaha inta wanaagsan ee dee ay
Haa, inta fiican, inta fiican kastuu sheekh yahay. Aadoo weyn inta fiican mal akhrinay. Waxay leeyihiin sidoo kale malaha gabadh baa loo ballan qaaday, mushaarkiis waa imise noo weydii, ayaa siiya mushaarka ayaa laga sheekaynaya.
Waayo, horta niyow shaqadan wax mushaharoon ku qaataa ma jirto. Waan idin caddaynayaa, wax mushaharoon ku qaataa ma jirto. Afhayeennimada 1 euro igama soo.